Bilaabno mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya guddoomiyaha oo naga aqbalay codsigii ahayd bal inaanu iba bixinno oonu sharaxaad iyo tafsiir wixii u baahan aanu saaro xeerkan oo horey golihii baarlamaanka hore u ansixiyey. Golaha baarlamaan, golaha guurtida soo celiyey iyagoo wax ka bedel iyo kaabis kooban ku sameeyey, idinkuna aad dib u qaadateen inaad u eegtaan. Run ahaan mudanayaal, in la helo xeer si cadaaladaha lagu maamulo shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loogu tayeeyo aqoontooda, daryeelkooda, noloshooda oo lagu ilaaliyo xuquuqaadkooda gaarkii waa ahmiyadda xeerkan loo soo ibabixiyey, loo soo falkiyey, halkana loo keenay si loo helo xeer dhammaystiran oo koobaya xuquuqaadka shaqaalaha. Ma jiro xeer kale oo guud oo shaqaalaha dowladda lagu xukumo oo baarlamaan hore soo maray, maadaama xeerka imika aanu isticmaalno ee 0796 xeer nambar uu ahaa xeer ka horreeyey dhismaha iyo aasaaskii baarlamaanka. Wuxuu la hana qaaday xilligii axdi qarameedka. Marka waa xeer kooban oo guda kooban oo aan daboolahayn baahiyaha asaasiga ah ee shaqaaluhu u baahan yihiin, sidoo kalena aan eegahayn oon fursado badan siinahayn daryeelka shaqaalaha iyo xuquuqaadka ka dhalanaya shaqada. Iyadoo haddaba ujeedooyinka xeerkan ku cad yihiin qodobka saddexaad ee isla qabyo qoraalka xeerkan idin hor yaalla, waxaa nuqulkiisii u horreeyey loo xilsaaray khubaro iyo aqoon-yahan caalamiya iyo kuwo maxalli ah. Raggii aadka tacabka badan u geliyay waxaa ka mid ahaa Professor Mubaarak oo halkan fadhiya iyo agaasimaha waaxda sharciga ee hay'adda shaqaalaha Cabdiqani oo isna sharci yaqaana jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga. Waxaana la soo bilaabay 2019-kii. Maaha xeer la dhowleeyeeyey oo maxaan ku dhahay intaan golaha cusub imanin la islahaa dhoobeeyadii oo dabeedna hal la ansixiya mu ahayn. 3 sannadood buu ahaa xeer la soo tifatirayey, laga shaqaynayey, tala wadaag laga yeeshay, la soo casuumay dhammaan daneeyayaasha ka qayb qaadanaya ee kaalin ku leh. Sidaasuu ku hor yimi golaha baarlamaanka, golaha wasiirada ku soo maray. Anoo uga mahad celinaya golaha wasiiraduna inay iyaguna waxoogaa aragtidooda wixii ay doonayeen kaabis ku sameeyeen, dabeedna golaha baarlamaanka u soo gudbiyeen. Golaha baarlamaanka ee hore markuu yimi guddi baa loo saaray, guddidii shaqada ku lahayd baa loo saaray. Guddida iyo hay'adda shaqaaluhu waxay isla eegeen inay daneeyayaasha dib u soo casuumaan si dood looga galo. Waxaa la soo casuumay oo aanu laba jeer shir ku qabanay wada tashi la taliyayaasha sharci ee baarlamaanka oo hiirarka ku jiray, xubno ka socda maxkamadda sare, xubno ka socda oo laga soo casuumay garyaqaanada xafiiska qareenada guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka socday daneeyayaasha kale, shaqaalaha dowladda qaar ka mid ah. Ujeeddada laga lahaa waxa weeye si xuquuqaadka ka dhalanaya shaqada iyo shaqaalaha ay u noqdaan qaar. Ujeeddada xeerkanna waxa weeye joogistayada iyo la'aanteed labadaba inuu noqdo xeer tamariya oo ay mahadiyaan shaqaalaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daboolaya xuquuqaadkooda iyo mustaqbalka inteenna halkan fadhida carruurtooda oo laga yaabo qaarkood inay shaqaale dowladda berrito noqdaan sanada kadib, inuu xeerkani u noqdo ceeliyo inuu xuquuqdooda asaasiga ilaaliyo, min shaqada sida loo soo gelayo, sida loo tababarayo, sida loo xanaaneynayo, sida loo daryeelayo, sida gunadooda iyo daryeelkooda loo siinayo haddii lumiyey, caafimaad jaban iyo sida howlgab ay u gelayaan intaba una sinaadaan oonay noqonin wax qof gaara iyo cid gaara ay markay doonto eryi karto soona magacaabi karto. Sidaasuu dabeedna qabyo qoraalka xeerkani ugu soo gudbay inuu u ansixiyaan baarlamaankii hore dood dheer oo kadib ay ka yeesheen daneeyayaashu. Inta badan waxa hadalku uu ka taagan yahay qodobada xadka xeerka oon doonaya inaan yar iba bixiyo, iyagoo garyaqaanada sharcigu ee la taliyayaasha iyo agaasimahaba ay ga dambayn doonaan oo wixii sharciyadda ku taxalluqa ay toos u taaban doonaan, wixii su'aalaana ka diyaarnahay inuu ka jawaabno. Waxaynu ognahay in bulshadeennu, gaar ahaan dhallinyaradu, aqoon-yahanku weliba gaar ahaan, oo jaamacadaheena inta ka baxaysa sanad kasta marka loo eego fursadaha shaqaynu haynaa ee aada u kooban tahay, inay u baahan yihiin in shaqo abuur loo sameeyo. Shaqo abuurkaas wuxuu u baahan yahay xeerar, habraacyo, hagayaal iyo siyaasado ilaaliyo oo jaangooya inay si siman shaqada ugu sinaadaan ugula tartamaan. Waxaynu ognahay oo kale hay'adaha madaxa bannaan ee xadka xeerku soo gelaya in qaarkood aanay lahayn habraacyo iyo hagayaal iyo siyaasado lagu maamulo shaqaalaha, hadday noqoto habkay u soo qaadanayaan iyo hadday noqoto habkay u sii daynayaan iyo howlgabkoodaba. Marka iyadoo taa laga eegayo, Iyo in la sugo xuquuqaadka in shaqada loo tartamo, iyo inay noqoto shaqada jaangoynteeda qofku markuu ka baxayo ilaa iyo baahiyaha uu baahan yahay shaqada ku jiraa in loo sinaado oo daryeel isku mida loo helo, siyaasad xeer guudna uu jaangooyo, ayaa xeerkan loogu dabaqay in hay'adaha madaxa bannaan lagu soo daro. Sababta keentay in lagu soo daraa waa taas. Waxaa kaloo la garwaaqsaday in xuquuqaad badan oo shaqaalaha xaq u leeyihiin, ha ahaato shaqaalaynta, dallacsiinta, tababar, gunnooyinka, daryeelka, ilaa laga gaadho howlgabka, aanay hay'ado badan madax bannaan lahayn xeer iyo siyaasad. Sidoo kale waxaa la arkay baahiyaha loo qabo inay hay'ado badan oo madax bannaan aanay lahayn xeerar iyo habraacyo. Sidoo kale waxaa iyadana la garwaaqsaday inay muhiim tahay si cadaalad loogu maamulo shaqaalaha dowladda guud ahaan, ha ahaato hay'adaha madaxa bannaan iyo kuwa kale. Haddaba ujeeddada xeerkan laga leeyahay ugu dambayn waa in xogta shaqaalaha dowladdu ay noqoto mid kayd guud leh, database guud oo faa'iido badan u leh qaranka. Kow, wuxuu leeyahay in la jaangooyo diyaarinta qorshayaasha qaranka. Haddii kayd guud oo xog shaqaale la helo oo meel gaara ku wada jira oo hay'adna gaar u maamulin oona gaarka u haysan, hay'adda shaqaaluna inta madaxa bannaan aan ahayn inta kalena ay hayso, jaangoyntii iyo in la soo saaro qorshe qaran oo mustaqbalka la jaangoyn karo: maxaa loo baahan yahay la shaqaaleeyo, maxaa loo baahan yahay inay howlgal galaan, maxaa loo baahan yahay in guryo loo sameeyo, maxaa loo baahan yahay inaynu mushaharka u kordhino? Lama jaangoyn karo, lamana qiyaasi karo. Marka asbaabaha dabada ku haysa in la soo geliyo hay'adaha madaxana qayb bay ka tahay in la helo kayd xog oo guud oo lagu saleeyo laguna diyaariyo qorshaha qaranka iyadoo loo eegayo baahiyada shaqaalaha goobtuu doonaha ka shaqeeyo. Laba, inay ka caawiso hay'adda shaqaalaha iyo hay'adaha dakhliga inaan qof shaqaale ahi laba mushahar ka qaadan laba hay'adood. Waxaa caddaatay marka hay'adda dowladaha hoose oo kale ee Hargeysa, waa dowladdii hoose ku bilownay annagoo raacayna xeerka 23 farqad qodobkiisa koowaad ee ismaamulka degmooyinka gobollada, qodobkiisa koowaad 73 farqadda koowaad iyo labaad, oo sheegaya xeerkaasoo golayaasha wada maray, madaxweynuhuna uu ansixiyey, wareegto ku soo saaray, waa kii kaabista lagu sameeyey. Waxay si cad u sheegaysaa oo xeerkanna uu daba socdo in shaqaalaha dowladda shaqaale dowladeed yihiin, loona raacayo xeerka shaqaalaha dowladda. Annagoo kaa raacayna diiwaangelin baanu u samaynay shaqaalaha dowladda Hargeysa. Waxaa noo soo baxay tiro shaqaale ah oon 100 ka yarayn oo wasaaradaha dowladdana mushahar ka qaata, dowladda hoosena mushahar ka qaata. Marka waa sababaha xeerkani faa'iido u leeyahay inuu koobsado in kayd xog oo dhexdhexaada oo qorshaha qarankana wax ka tara, dakhli ilaalintana wax ka tara loo helo oo la diiwaan geliyo hay'adda shaqaaluhu hayso. Saddex, inay fududaato ilaalinta xuquuqaadka shaqaalaha si la isugu sargooyo oo ay u yeelato xeer guud oo dabar ah, kaasoo laga sii dheegi karo hagayaal, xeerar, habraacyo iyo siyaasado suurtageliya in lagu saleeyo kala duwanaanshaha dabeecadda hay'adaha dowladda. Masal haddii bank oo kale la doonayo sumcaddiisa iyo credibilitygiisa in la ilaaliyo, xeerkan iyadoo lagu dabaqay si guud oo hay'adda shaqaaluhu supervision kormeer ku leedahay, sida uu qorayna ay sidaa tahay, ayuu yeelan karayaa habraaciisa maamulka shaqaalaha. Afar, inuu xoojiyo nidaamka shaqaaleynta lana xaqiijiyo xuquuqaadka ka dhalanaya. Shan, inuu sahlo helista sanad kasta tirada shaqaalaha howlgabka gelaya, ha ahaadaan shaqaalaha dowladda dhexe, shaqaalaha dowladda hoose, oo suurtagal ka dhigaysa in la samayn karo nidaam howlgab oo heer qaran ah oo imika xeerkiisa iyo siyaasaddiisu la yaalaan golaha wasiirada oo aanu qabyo qoraalkiisii dhamaystiray, idinla imanaya insha Allahu tacaala. Kaasina wuxuu keenayaa in tirada laga saaro sanad kasta. Waxaa noo qorshaysan in laga saaro 1360 howlgab markaanu analyse gareyn oo dorosnay da'da ku jirta systemka kaydka xogta shaqaalaha ee hay'adda shaqaalaha, oo imika aanay ku jirin hay'ado badan oo madax bannaan. Faa'iidada xeerkani leeyahay inay tahay hadday soo galaan in marka la analysiska la sameeyo la ogaan karayo sanad kasta forecastka imisaa gelaya howlgab. Howlgabkaasina wuxuu keenaya tirada laga saaro badaalkeedu in dhalinyaro aqoon-yahan oo jaamacadaha ka soo baxay shaqa abuur loogu sameeyo oo faa'iido qaranka leh. Haddii kale waxay noqonaysaa dee mas'uuliyad aynu leenahay inay meesha ka baxdo, waana sababta xeerka loo soo geliyay hay'adaha madax bannaan in lagu dabaqo. Ugu dambayn, anagoo soo koobay oo jecel waqtiga inaan ka faa'iidaysto, idinkana waqti badan aanan idinka qaadin, waxaan aaminsannahay xeerkani oo ka kooban 78 qodob inuu faa'iido badan u leeyahay qarankeenna, laguna soo ururiyey inuu koobsado daryeelka iyo xuquuqda shaqaalaha iyo dabcan xaqa shaqada oo isu tirsan. Qofka shaqaalaha waajib waxa ku ah in xaqii shaqada laga doono, saacaduhu shaqaynayey, siduu u shaqaynayey iyo wuxuu qabanayay. Qofka shaqaalahana waajib waxa uu leeyahay in xuquuqdiisa iyo daryeelkiisa iyo noloshiisa la ilaaliyo. Waxaan aaminsanahay oo aan anugu hadda hay'adda shaqaalaha ku kalsoonahay iyo guddiyadii soo eegayba Inuu koobsanayo daryeelka xuquuqda magaranaysa shaqaalaha, lana jaan qaadayo xeerarka caalamiga iyo best practiceska ee maamulka xuduudda shaqaalaha ee caalamiga. Waxaan rajeynayaa biidni Illaahi tacaala inaad tixgelin doontaan